Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'idday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii Alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiisa way dareemi doonaan. Saaxiibbada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, samaynaya shuruucdii muhiimka sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga, xubnaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha Guddiga Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirka Jamhuuriyadda Turkiga, danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta ka socda safaaradaha iyo ururada caalamiga ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, madaxda sharafta leh, martida qaaliga ah, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin ku soo dhowaada munaasabaddan taariikhiga ah ee soo dhoweynta markabka qodista shidaalka ee Kalk Bay.
Sayın Somali Cumhurbaşkanımız Doktor Hasan Sheikh Mahmud, Sayın Meclis Başkanı, Sayın Somali Başbakan, Sayın Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, Sayın Somali Bakanlar, Sayın Milletvekiller, değerli misafirler, Sayın protokol üyeleri, hepinize bugün Çağrı Petrol Sondaj gemisinin karşılama törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma aha oo keliya maalin la bilaabayo howl farsamo ama mashruuc qaran, ee waa maalin astaan iyo rajac cusub iyo horumar muuqda u ah mustaqbalka dalkeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliyeedna ay gacmahooda ku maamulayaan khayraadkooda dabiiciga.
Sayın Somali Cumhurbaşkan, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, bugün sadece teknik bir faaliyetin ya da ulusal bir projenin başlatıldığı bir gün değildir. Aynı zamanda yeni bir umut, somut bir kalkınmayı ve Somali'nin doğal kaynaklarını kendi elleriyle yöneteceği bir geleceği simgeleyen bir gündür.
Waa dharaar xambaarsan fariin cad oo ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba in dalkeenna Soomaaliya uu ka gudbay caqabado badan, isla markaana uu u tallaabayo marxalad taariikhi ah oo horumarin, maalgelin iyo isku filnaansho dhaqaale ah.
Bugün Somali halkına ve tüm dünyaya açık bir mesaj taşımaktadır. Somali birçok sorunu geride bırakmış ve artık kalkınma, yatırım ve ekonomik kendi kendine yeterlilik yolunda ilerlememektedir.
Waa maalin ku suntanaan doonta taariikhdeenna iyo maalin aynu ficil u beddelayno rajadii jiilal badan ee Soomaaliyeed ee inaga horreeyey.
Bugün tarihimize geçecek ve bizden önceki nesillerin hayallerini gerçeğe dönüştürdüğümüz önemli bir gün olacak.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadeennu waxay ka koobnaa doontaa ku bilaabidda aayadaha Qur-aanka Kariimka, garaacista heesaha calamada labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, suugaan kooban, kelmadda wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kelmadda wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga, kelmadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Oo khudbaddiisa kadib ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Değerli misafirler, programımız şu bölümlerden oluşmaktadır. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'in tilaveti, Somali ve Türkiye'nin milli marşlarının okunması, Somali Federal Cumhuriyeti Petrol ve Maden Kaynakları Bakanı Sayın Dahir Şire Muhammed'in konuşmaları, Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanı'nın konuşmaları ve Somali Federal Cumhuriyeti'nin Başbakanı Sayın Hamse Abdi Barre'nin konuşmalarını ve ardından Somali Cumhurbaşkanı Doktor Hasan Sheikh Mahmud'un teşrifleriyle programın resmi olarak kapanışı.
Waa mahadsantihiin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin iyo fariista. Waxaan gudageli doonaa kelmadaha munaasabadda. Waxaan ugu horreyn u yeerayaa xildhibaan ambasador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Sayın Milletvekili Dhabancad'ı sahneye konuşmaları yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa hadda anigu ma fahmin waxaa la iigu yeeray. Waxaanse filahayaa inaan ka mid ahay Soomaalida lagu sharfay inay halkan uga soo qayb galaan markabka shidaalka ee Jari Bay. Waxaa kaloo jira, hadda ka hor muran baa dhashay. Waxaa la yidhi Turkigu wuxuu qaadanayaa 90% waxa la soo saaro. Sidaa inaysan ahayna waa aan ogaa. Waxaan ku qasbanaaday inaan shir jaraa'id qabto oo aan sheego, war ninka wax maal gashada shidaalka layskama qodi karo, ceel biya ma ahan. Ninka wax gashadaa hadduuba asxaan kuu sameeyo, asagu qarashkiisa geliyo oo ama ha soo daynto ama kayd ha u ahaatee, uu wixii isagu wax walba bixiyo, haddee intuu wixiisa ka haddiiba soo saarku uu noqdo sida la filahayo ama loogu talagalay, waa inuu qaataa wixiisii. Horta waa inuu soo ceshadaa. Markay wixiisi u dhammaadaan baa la gelahayaa wax soo saarka iyo qaybinta soo saaraha iyo mulkiilaha. Dadkii Soomaaliyeed oo awal ku wareeray waxaan ugu tabarrucay inaan intaas u sheego oo ay ka soo jeedo inaan dawladda markaan qortay shaqadeeda 1958-kii ka hor aan 2 sano iyo bar u soo shaqeeyey sharikadaha shidaalka. Sheekadii nin kurayahoo xoog lahaan ahaa oo shaqaynahaya, sheekadii aan kula sheekaysan jirnay qolka shidaalka baarahaya waad aragteen. Mudug, Galguduud, Hiiraan ilaa Banaadir 2 sano iyo bar baan ku jirnay oo intaas jidad jidad la jeexahayey oo wax la qarxinahayay oo la masawirahayay. Waxaan hadda la sheegahayo oo dhanna way sheegi jireen, waa ogaayeene. Baahi baan jirin shidaal loo qabo iyo qarashka oo aan annaguna haysan, ayaguna sida Turkiga aysan noogu tabarrucin. Waxaa jiray marka inay yidhaahdeen waxaan laga bixi karin qarashka. Weliba sancadu sidaan waa ka duwanayd. Waxay nagu yidhaahdeen marka wax la helo soo saaridda iyo bilowga Waa 6 sano ilaa 10 sano. Marka haddii dad moodahayay haddii markabku wax qodo in uu soo daynahayo, sanacadu sidii hore waa ka dhowdahay, laakiin waa wakti dheer. Sidaa daraaddeed waad mahadsan tihiin. Intaas baa un daraaddeed baa la iigu yara umalaya. Dadka Soomaaliyeedna mar labaad baan u sheegahayaa, nimankaa noo tabarucay khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay markii u horreysay oo Prime Minister Erdogan uu yimid Soomaaliya inaan ahaa ninkii maamulahayay arrimaha dibadda oo markaa isagu loo baneey, loo dhiibay inuu qorsheeyo oo wax ka qabto, oo then Prime Minister Erdogan diyaaradda ka soo dejiyo Soomaaliya, viisada ku siiyo, soo deg. Marka ila markii dambe uu madaxweyne ahaana sidoo kale ahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta la ii istaajiyey waa malaynaya inay intaas tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Markana waxaad ila soo dhoweysaan Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka aynu deriska nahay ee Kenya.
Sayın milletvekilimize bu anlamlı konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi Kenya'dan milletvekili olan Faarax Macalin konuşmaları yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia, His Excellency the Prime Minister, the houses, the upper house and the lower house, the leadership, the guests, the Turkish minister, the ambassador of Turkey, the Turkish delegation that's there. It gives me a lot of pleasure, a lot of pleasure to witness today in this inaugural landmark of the bid to extract the natural resources of Somalia for the benefit of Somalia and the brotherly people of Turkey. I have waited for the longest, my entire political life, to witness a day like this. And I'm convinced the renaissance of Somalia and the energy independence of Turkey has just begun. And it's just going to take a couple of months before we see the fruits. All I can say now is that this is one well in a country that has such an enormous resources in terms of the fossil fuel and gas. Out of, I think, in excess of 270 other blocks that have already been surveyed, and in excess of at least another 200 blocks where no studies have been made. Somalia has suffered a lot. I'm not going to talk about the people who made it suffer, but Your Excellency, I want to congratulate you for having taken this bold, brave, serious step for the first time. And I will thank the Turks, Erdogan, who braved and came with his family, his wife and his daughter here, when Somalia was in a very sorry state those days. And he has worked the government of
Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, wasiirka tamarta iyo kheyraadka ee waddanka Turkiya Mudane Alparslan Bayraktar, AK Party Group Chair Mr. Abdul Gule, kusimaha madaxweynaha xisbiga AK Party Mr. Mustafa Elitas, xubnaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada u fadhiya baarlamaanka Bariga Afrika Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhihi karo waxay soo barbar socdeen Jari Bey, Safiirada ka socda waddamada aanu saaxiibada nahay ee halkan nagula sugan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ganacsatada kala duwan, bahda saxaafadda, martida ku casuuman munaasabaddan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nala wadaagaya maalintan qiimaha badan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, mudanayaal marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan safarka horumarineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa himilo, adkaysi iyo hoggaamin fogaan arag ah, maalin aan ku soo dhoweyneyno markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey oo ah astaan muujinaysa bilow cusub oo ku aadan qodista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda si mas'uuliyad leh, sharciyeysan oo u adeegaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, marka aynu joogno ka hadalka horumarinta khayraadka dalka ee u horreeyay shidaalku, waxaa marag madoonto ah inaad u bareertay wax ay madax badan oo soo martay dalkan u bareeri waayeen ama ay ka gaabiyeen. Mudane madaxweyne, hoggaamintaada iyo aragtidaada ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo xoojinta dowladnimada ayaa horseeday in maanta Soomaaliya ay soo gaarto heerka si kalsooni leh ay u bilaabayso howlgal qodis shidaal. Mudane madaxweyne, taariikh ayaa isqoraysa, geesii Alla ma xilo. Waxaad ku dhiiratay iyadoo ay khataro badan jiraan in la sameeyo saamintii ahayd 2D seismic data markii ugu horreysay 2014, 2015. Xaqiiqatan xogtan la helay xilligaas waxay horseeday inaanu helno macluumaad aan ku soo bandhigi karno dunida kuna saabsan hydrocarbonka ama shidaalkayaga. Waddamada sida Soomaaliya oo kale ah new frontierka waxaa jira khataro badan oo ku gadaaman in la saameeyo ama la baaro shidaal. Mudane madaxweyne, khataraha waxaa ka mid ah dhowr, waxaa ka mid ah political risk. Xaqiiqatanna maanta waxaad naga saartay political risk, maxaa yeelay waxaa jira sharcigii batroolka ayaanu leenahay, petroleum law, hay'adihii lahaa, hay'adihii ilaalin lahaa heshiisyada la galo iyo regulationadii oo idil ayaanu leenahay. Waxaa jira sidoo kale security risk, maantana halka ayuu ka baxay, sababtoo ah markabkii Oruç Reis wuxuu dhameeyey saamintii 3D da iyadoo ayna haba yaraatee wax incident ah aysan ka dhicin halkii uu ka waday. Taasina waxay sababtay in maritime insurancega Soomaaliya ee offshoreka uu hoos u dhaco. Maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, in geological riskigana uu markabkan Çağrı Bey ka saara meesha, uu natiijo wax ku ool ah sida ugu dhaqsiya badan le insha Allahu tacaala uu soo saaro oo aanu ka helno. Mudane madaxweyne, marxaladda ugu muhiimsan ee safarkan waxaan u mahadinaynaa dowladda walaalaha ee nahay ee Turkiga ee u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo hoggaamintiisa iyo aragtidiisa fog ay abuurtay xiriirka walaaltimo ee maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigana wuxuu garab siiyey Soomaaliya xilli ay ugu baahida badnayd. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga, Mudane Alparslan Bayraktar. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkiisa ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah, hoggaankiisa iyo ka go'naanshihiisa doorka weyn kana qaata hirgelinta mashruucan maanta. Abaal bara, abaal buura, abaal buur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Turkiga beerka ka ogsoon. Waxaa layleeyahay soo gaabi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee aaminsan in Soomaaliya tahay dal leh khayraad dabiici ah, jiraanay fursado waaweyn, islamarkaana doonaysa in khayraadkeeda la soo baxdo una maaraysa si hufan oo mas'uuliyadu ku dheehan tahay. Mudane madaxweyne.
Cadceedda maanta waa kulusha ha yeeshee, mudane madaxweyne, maanta ma aha oo keliya inaan soo dhoweynayno markab, waxaan soo dhoweynaynaa mustaqbal cusub oo ifaya, mustaqbal ku dhisan horumar waara, hufnaan iyo isla xisaabtan, maalgashi iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah oo u noqdo mid siman, si siman looga faa'iidaysto ugana faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, imaatinka Çağrı Bey waa fariin cad oo ku socota dunida. Soomaaliya waa dal furan una diyaarsan maalgashi, lehna aragti cad oo ku wajahan horumar waara. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya aan muujino isku duubni, isgarab istaag, si wadajir ahna aan uga faa'iidaysano khayraadkeena. Ugu dambayntii waxaan si diiran u soo dhoweynayaa markabka Çağrı Bey oo dhammaan bahda la socota. Waxaan u rajaynayaa howlgal ammaan ah, guul leh, noqdo bilaaw barakaysan, isla markaana u horseeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed horseed iyo barwaaqo. Ha noolaato saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Mahadsanidin.
Wakhti ay muddo dheer sugayeen oo dad badan oo jeclaa inay maantoo kale joogaan ay qubuura ku jiraan oo malaayiina, oo dad badan oo quudaraynayay, rajaynayay aysan maanta nala joogin. Waxay uga dhigan tahay rajo iyo riyo muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay qabeen oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay, oo ahayd inay maalin arkaan in khayraadka dalka, ama shidaal ha ahaado ama macdan ha ahaado, dowladda Soomaaliya ay shaqo ka qabato oo shidaalkaas la soo saaro ama macdantaas la soo saaro. Maantay ceelkii koowaad oo curad markabkii soo saari lahaa oo Çağrı Bey iyo maraakiibta kaloo caawinaysaa waxay u dhaqaaqi doonaan jihada markabkaas oo 300 kilomitir iyo xoogaa noo jira. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku nasato, himiladoodii iyo rajadoodii qayb weyn ka ciyaa, maaragtay, horumarkooda qayb weyn ka ciyaara, noloshooda wax ka beddela, hab maaragtay qabkooda kor u qaada, aan uga kaaftoonno gacan hoorsigii, uga kaaftoonno xerooyinkii barakacayaasha oo maaragtay bacihii aan uga kaaftoonno. In ummadda Soomaaliyeed waa cusub ayaa u baryay. Waagaasna waxaan rajaynaynaa ceelka curad inuu furo albaabkaas oo uu noqdo sida ilmaha curadka ahi kuwa kaleoo soo socda ay bilow ugu yihiin, in isaguna uu bilow u noqdo in khayraadka Soomaaliya o dhan laga wada faa'iidaysto, waxa ceel iyo shidaal Soomaaliya ku jirana loo soo saaro dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Walaalaha Turkiga oo runtii shirkadna nagula aha arrintan, oo ayaga ku dhiiraday markii shirkado lixdameeyo sano ee meelaha qaarkood ogaaday 60 sano ka hor aan ku dhiiran, inay ayagu ku dhiiradeen muddo kooban, maantayna ay u soo qalab qaateen, halkaasna loo socdo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in wax badan oo guulah, wax badan oo khayraadka dalka in looga faa'iidaysan doono arrintan.
Waayahay, mudane wasiir, dabcan muddo badan sidaa sheegtay Soomaaliya khayraad inuu ku jiro dadka Soomaaliyeed ayaa loo sheegayey. Maantase waa amin cusub oo taariikh dhigaysa dadka Soomaaliyeed. Hoggaanka dalka Soomaaliyeed inuu ku dhiirado arrintaasi maxay muujinaysaa?
Dee waxay muujinaysaa, runtii waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhuba, ay khatar badan u gelayaan, dad badan ka daba qaylinayaan, dowlado badani aysan jeclayn, dad badani maanta ay ka xun yihiin in waddadaa Soomaaliya ay aaddo. Ayadoo sidaasi ay jirto, caqabadahaasi ay jiraan, in dowladda Soomaaliya ay directionka jihadaas aadday waxay ka dhigan tahay geesinimo, ku dhiiranaan dariiqa dadka Soomaaliyeed wax allaaliya wixii faa'iido ugu jirto in dowladda Soomaaliya ay qaaddo. Marka runtii sida khawaarijta lagu dhiiraday lala diriro, Ayaa loogu dhiiranayaa sida dalka dastuur inuu yeesho lagu dhiiraday, sida dalku inuu maaragtay doorasho qof iyo coda oo shacabka loo celiyay awooddii sida loogu dhiiraday ayaa khayraadka dhankeedana lagu dhiiraday. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxaa la gudboon inay is-aaminaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay dalkooda ku kalsoonaadaan, oo xooggeenna oo dhan aan ku bixinno in dalkan dib u soo noqoshadiisa, dib u xorayntiisa, dib in la maalgashado, intaba in lagu dhiirado ayaan shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqayna haddii.
Waa idin salaamayaa marka hore. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan joognaa dekeddii Muqdisho ee Soomaaliyeed. Runtii waxaana taagan markabkii qodista shidaalka Soomaaliya oo bilaabahaya hawshaas, process dheerna soo maray ayaan maanta taagannahay. Runtii marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meel ay ku sugan tahay. Waxaan leenahay waa maalin runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ah. Waa maalin aan leenahay ama aan is leenahay waxaan gaaraynaa, haddii Alla idmo, guul dhaqaale oo aad iyo aad u weyn. Hadde Soomaaliya wax badan baa la yidhi shidaal baa la qodahayaa, intaa la yeelahayaa. Waad arki jirteen ceelal qodan oo uu shidaalkii ka fiishahaya, waa arki jirno meeshaan shidaal baa ku jira laleeyahay. Hadda Ilaahay maadiis markabkii qodi lahaa shidaalkaa taagan. Waan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo ayna arrintan aad iyo aad xoogga u saartay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo isku hawshay oo u horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan wasaaradda batroolka.
Waayahay, haddii la soo saaro shidaalka, maxaa iska beddelaya nolosha dadka Soomaaliyeed marka loo eego waddamadii faqriga ahaa ee shidaalka soo saaray ee noloshooda isbeddeshay?
Runtii waxaan is leenahay maxaa iska beddelaya lamaba dhahayaba, waa isbeddelaysaa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed dulmiyo gaarayna meesha ay kaga bogseen lahayd ama ay kaga daawoobi lahayd weeye. Shidaalkeennan waa la dulmay, dulmi badan baa ku dhacay muddadaa inuu soo gaaro amar Ilaahay ku noqotay, laakiin tala Soomaaliyeed inta badan uma xanibneen, gacmo kale ayay u xanibneed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa qof walba halkiisu ku soo gaari doontaa arrintan sida aanu isleenahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan boorrinno ardayda Soomaaliyeed ama da'yarta Soomaaliyeed. Waa bilow hawshaan, dhammaan inay u jeestaan dhinaca waxbarashada ku aadan arrimahan shidaalka iyo macdanta inay u jeestaan waa ku boorinaynaa.
Waayahay, hadda oo aan taagannahay dekedda Muqdisho, ku dhowaad 10 markabaa taagan oo noocyo kala duwan leh oo Turkiga uu leeyahay. Dhiiranaanta Turkiga iyo garab istaagga Soomaaliya maxaad ku micnaynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay kolley qolada warbaahinta aad arki doontaan meeshaan maraakiib fara badanaa taagan oo noocyo kala duwan ah. Dowladda Turkiga haddee waxaan is leenahay waa arrin fog oo xiriir fog weeye. Xiriirkan ilaa iyo dowladda Cismaaniyiinta taagnaa ma aha hadda, ma dhihi karno waa arrin hadda ah. Waad ogtihiin Soomaaliya abaartii iyo dhibaatadii ka taagnayd, xerooyinkii Badbaada la dhihi jiray, kow ummadda noo soo gurmatay oo caalamka ku soo jeedisay indhaha Soomaaliya waxay ahaayeen Turkiga. Marka Turkigana waa u mahad celinaynaa. Annaga Soomaaliyana waxaa nalooga baahan yahay inaan kala saarno isqaqabsiga iyo ummadda Soomaaliyeed danaheeda. Meeshaan danta ummadda Soomaaliyeed baa socota. Waxaan is leenahay ummadda Soomaaliyeed danta ugu muhiimsan waxay ugu jirtaa in qof walba uu halkiisa uu ku gaaro dhaqaale uu ku xisaabtami karo. Waxaan is leenahay marka qof walbow arrintan aan ka wada qayb qaadanno, siyaasi ahow, ganacsado ahow, aqoon-yahan ahow, mas'uul kale ahow, dhammaan nabadoon ahow, arday ahow, haween ahow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan baan ku boorinaynaa. Hadda waana muuqataay oo waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan weeye. Way muuqataa habka ay dowladda Turkigana u soo diyaargarowday, dowladda Soomaaliya diyaar u tahay.
Waayahay, aad.
Dekedda waxaad ku dhex arkaysaan ciidamadii mariiniska oo dharka cadcad qabay oo runtii dadka qaar markay arkaan ay iska ilmeynayaan, sababtoo mar dhowba lama arkin ciidan badeed oo Soomaaliya oo socdo, lama arag. Dadkii hore oo wadaniyiinta ahaa oo xilliyada hore dowladda soo arki jiray arrimahan oo kale waa ku qiiroodaan marka xaqiiqada isu sheegno. Marka waxaan leenahay ciidanka mariiniska iyo maraakiibta iyo Howlahaasna ha guulaysteeno, shidaalka qodistiisana ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye.
Wasiir, marka hore kusoo dhawaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigto, halkan waxaa kusoo gabagaboobay munaasabaddii soo dhoweynta markabka. Dabcan waxaa matalaysaa deegaanada Waqooyi Bari State oo ka mid ah meelaha shidaalka dabcan lagu tuhmayo. Maxay kaga dhigan tahay isleeda?
Bismillah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maanta taariikhdu tahay 10-ka bisha Abriil, qaranka Soomaaliyeed farxad bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaaraha iyo wasiirka tamarta iyo enerjiga ee dowladda Turkiga waxay halkan ku daahfureen qodista shidaalka Soomaaliya oo lagu guulaystay tijaabadii la sameeyey. Qaranka Soomaaliyeed oo dhahaan, ka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ahaan, anigoo matalaya madaxweynaha Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali iyo shacbiga Waqooyi Bariba, farxad bay noo tahay inaan munaasabaddan goobjoog u ahaano. Wasiirro badan baanu nahay. Marka munaasabaddan waa munaasabad qaran, waa munaasabad taariikhi ah. Soomaaliya waxay noqotay, horena u ahayd, waddan qani ku ah khayraadka dabiiciga ah ay kow ka yihiin macdanta iyo batroolka, kalluumaysiga, beeraha iyo xooluhu. Marka waa maalin qaran, farxad weyn bay noo tahay annaga.
Waqooyi Bari waxaa u malaynaa baloogyada ku xigi doona waaye.
Waqooyi Bari ceelka ugu weyn ee berriga ee shidaalka waxaan aaminsanahay inuu yahay ceelka Holhol ee ku yaalla degmada Xudun. Farxad weyn bay u tahay qaranka iyo munaasabaddan oo dhan. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, ceelka Holhol inuu noqdo ceelka ku xiga ceelkan maanta laga qodayo Galmudug, Waqooyi Barina uu noqdo stateka labaad ee shidaalka laga soo saaraan rajaynaya.
Aad maray kusoo dhawa warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga waxaa ka warbixisaa, waxaan goobjoog u nahay munaasabadda soo dhoweynta markabka qodista shidaalka Soomaaliya oo taagan dekedda Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Runtii haddaana maamulka dekedda Muqdisho, waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno markabka qodista shidaalka ee ka socda dowladda aan walaalnahay, Turkiga. Sidoo kale waxaan farxadda la wadaagaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo dowladba ee dhammaantood maanta u wada faraxsan ama u dabaaldegaya bilaabashada qodidda shidaalka Soomaaliya oo muddo badan la sugaya. Marka runtii wax lagu farxo waaye, qof walboo Soomaaliya oo wadaniyad iyo damiir iyo waddankan hore u socda rabo ku farxo weeyaan.
Maxay tahay kaalinta dekedda maadaama markabkan uu hadda dhowr cisho taagan yahay dekedda?
Runtii dekedda Muqdisho waxay ku leedahay kaalin mug leh iyo miisaan leh. Kal hore waxaan soo dhoweynay markabkii sahminta oo aan maxaa le halkan xaflad sidaan oo kale ugu qabannay. Maantana waxaan soo dhoweynaynaa markab kale oo maxaa le qodaya. Marka dekedda Muqdisho waa barta ay maxaa la yidhaha shaqadu biriga iyo isku xirta badda oo ay shaqadu ka soconayso, oo muddadii hore oo maxaa la sahmintana runtii shaqadu waa socotay, oo markii xafladda la furay ilaa maxaa la yidhahdaa isha ay ka dhammaadeen oo ka baxeen, sidaas ayay shaqadu noogu socotay. Marka maxaa la sidaan haddana sidoo kale noogu soo socon doontaa. Marka dekedda Muqdisho waxay ku leedahay kaalin weyn ayay ku leedahay socoshada hawshaas iyo maxaa la soo laalaabashada iyo dhinaca logistiga iyo shaqada inay habsami u socoto. Dekedda marka waxaa la dhihi karaa waa barta maxaa laga maarmaan ku ah shaqadan socodsiinteeda. Marka waxaan u mahad celinayaa xoogaga maxaa la dekedda Muqdisho oo shaqadaas kaalin weyn ku lahaa inay socoto, oo maxaa la yidhaha haddeerna u darban inay shaqadaas si wanaagsan u socoto oo guul ay ku dhammaato.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan markabka shidaalka ma keligiisaa socdo mise maraakiib kaloo weelinaysaa jiraan dhinaca amniga ama dhinaca kale?
Runtii maraakiibtu waa badan yihiin, maraakiibtu waa badan yihiin, noocyo kala duwan ayay maraakiib kala la socota. Ma rabo hadda arrimaha maxaa la amni iyo dhinacaas shaqadeeda maaha, laakiin si guud maraakiibtu waa badan yihiin. Hal markab de keligiis ka socon kara ma jiro. Marka waa kolonyo iyo raxan maraakiiba weeyaan. Kulligoodna waxaan diyaar unahay dekedda Muqdisho inaan u adeegno. Sidoo kale runtii waxaa wax weyn ah oo maxaa looga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu maxaa la yidhahdaa hawshaas ku dhiiriday oo uu maanta maxaa la yidhahdaa waddanka Soomaaliya u horseeday ama u jiheeyey in maxaa la yidhahdaa khayraadkiisa oo muddo badan lagu taamayey oo qof walba oo Soomaaliya uu ku taamayey inuu dhaqaajiyo, oo go'aankaas geesinimada iyo dhiirinaanta u qaatay, oona maxaa la yidhahdaa maanta lagu dhufanayo maxaa la yidhahdaa buruskii ugu horreeyey in shidaalka la qodo. Runtii waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda si guud waxay ku mudan tahay ammaan.
Waayahay maray, goormee la isleeyahay markabkan waa u dhaqaaqi doonaa oo u sharaacan doonaa dhankaas iyo goobta laga qodayo shidaalka?
Runtii kale waxaa maxaa la yidhahdaa sida caadiga markabku ma joogi doono, dhowaan ayuu dhaqaaqi doonaa. Baryaha iyo saacadaha soo socda ayuu dhaqaaqi doonaa. Halkan xafladda iyo marka loogu qabto sagootinta wuu dhaqaaqi doonaa. Wuxuu u sameeyaaba waa inuu aado meeshii uu maxaa la yidhahdaa ceelka ka qodayey.
Marka uu dhaqaaqi doonaa insha Allah dhowaan.
Waaya, su-aasha ugu dambayso ee Soomaaliya in badan ayaa la dhahayay shidaalka Soomaaliya lama soo saaro, lama qodin, wakhtigiisii lama gaarin. Hadda fariinta maxay tahay dirayso in hadda ugu dambayntii riyadaas ay rumowday?
Runtii maxaa la yidhaha, muddo badan saas lalaa sida adigu aad sheegtay, laakiin maanta waa laga dhameeyey, waxayna ku timid go'aanka iyo dhiiranaanta madaxweynaha uu go'aankaas qaatay. Sidoo kale waxay ku timid waxyaabihii aasaaska u ahaa iyo groundga u ahaa oo la diyaarshay, adeegaa dhinaca sharciyada maalgelinta iyo sharciyada shidaalka iyo sidoo kale amniga waddanka oo la soo celiyey iyo kala dambayn sharci oo la soo celiyey. Haddii aan biriga uusan ka jirin, maxaa la yidhaha, amni ka jirin, maxaa badda wax lagama qaban karo. Marka in la soo aamino oo maanta shidaal laga qodo, runtii shidaalka waa mashruuc weyn oo mashaariicda dhaqaalaha kuwa ugu waaweyn. In shidaal laga qodo waxay kutusinaysaa shaqada dawladdu ay ka qabatay, maxaa leedaha, biriga iyo dhinaca amniga iyo dhinaca sharciyada iyo dhinaca sidoo kale kalsoonida ay samaysay oo, maxaa la yidhahdaa, waddamada kale ay u samaysay oo ku aaminaan inay shidaalka qodaan, ka qayb qaataan, wax ka maalgashadaan. Runtii maxaa la yidhahdaa, marka waa wax mudan in lagu farxo, la bogaadiyo, Soomaaliduna ay runtii, maxaa la yidhahdaa, dhammaantood isku kaashadaan sidii hawsha looga miro dhalin lahaa.
Aad iyo aad aad.
Waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaallada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafoo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaanay haystaane. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaayey, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaay, shanta konteynaroo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taaka ma hubnay, tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa la soo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa.
Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalka ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa u dha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayey, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qarribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna ka sii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiisa way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, samaynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aad nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo teknolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaar garoobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay, aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barinno in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eryeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay mugayna arkaan war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro account bangiya yaallo inta la soo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhihin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigna Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga.
Mowqica la degan yaha loo yahay. Annaga ma ihin hostage, uma ihin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa wakti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban, oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday. Qof wuxuu nahayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga, reer hebel, reer hebel, aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay? Ha la yidhaaho, adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hoggaamiyaan rabaa dalka inaan hoggaamiyo, meel hebelaa, dowlad goboleedaan rabaa inaan hoggaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hoggaamiyo. Haye, maxaa ku hoggaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diidda waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horead joogteen, sanadkii horead joogteen, 10 sano ka horead joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada, Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo, maxaan ku ahay, tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene. Fiiriya ballanqaadidii shala qaadeen, fiiriya markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen, fiiriya waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara, fiiriya. Yaanan qofi idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonaayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow. Qof walbow, taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaanahoo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay, oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago, loo soo, maxaanku idhahdaa, dana tagaa soo socdo oo aan dheerayn oo dhow. Yaana laga hor istaagin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Markana waxaan rabaa inaan u yeero guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga labada aqal ayaa hadiyada guddoonsiin doonaa wasiirka macdanta Turkiga iyo mas'uuliyiinta dalka Turkiga ka yimid. Ila soo dhoweeya Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ah guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale ee guddiga.
Şimdi de Türkiye'den gelen değerli heyeti hediye takdim edeceğiz.